Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogay, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe.
Munaasabad casho sharaf ah oo lagu sagootinaya agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Hargeye, iyo wafdi uu hogaaminayo oo howlo shaqo u joogay dalkan UK ayaa lagu qabtay magaalada London. Munaasabadan casho sharafta oo lagu sii sagootinaya agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin, waxgarad, culimaa udiin, haween iyo marti sharaf oo uu ka mid yahay Doctor Axmed Obolos. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxaa warbixin ka siiyey jaaliyadda Somaliland ee UK howlaha shaqe ee u yimaadeen dalkan Britain, isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen Dr Amaal Cali iyo Dr Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan. Waxaana uu sidoo kale warbixintan kaga hadlayay horumarka dhinaca caafimaadka ee dalkii hooyo iyo kulamo uu la qaatay mas-uuliyiin kala duwan ee dalkan reer Britain. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii madasha ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. Aayadaha Qur-aanka Ilahay nagu anfaco. Inta waxaan raacinayaa anigoo ku hadlaya markaas magacayga iyo magaca odayga reer Arabsiyood, anigoo aan reer Arabsiyooda oo Arabsiyo ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, ku hanad qaaday, deegaankii dhabtaa uu yahay, afkowgaana ku hadlaya, digtoorkuna uu yahay nin ila deegaana oon isku magaalo nahay oo reer Arabsiyooda. Runtii anu afkaa ku hadlaya waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa qabanqaabayaashii soo qabanqaabiyey xafladdan qiimaha leh ee runtii haldoorka iskugu yimaadeen oo ka kooban axyaantii magaalada, haweenkii magaalada, runtii isku soo xilqaamay in caawa xafladdan soo dhoweynta iyo sigoosiga labadaba wada ah ay ka soo qayb galaan. Runtii abaalkiina Ilaahay ha idin siiyo, Ilaahay baan ka baryayaa.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa oon u hambalyeynayaa qarankii, ciidanka qaranka iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, wasiirada, agaasimayaasha iyo labada goleba. Waxaan u diraynaa hambalyo.
Waa wasaaradaha aynu doonayno inay tamariyaan oo dadka wax u qabtaan, oo caafimaadku waa meelaha keliyaynu ka liidano. Dadkeennii waxay had iyo jeeraale u amabaxaan ama Itoobiya ay qabtaan ama Hindiya ay qabanayaan ama Turkiga ay qabanayaan. Taa waxaynu doonaynaa inaynu ka maarno. Wasaaradda caafimaadkana waxaynu ka codsanaynaa inay halgan ka gasho inay dhakhaatiir wanaagsan dalka ka abuurto.
165 bilyan wadamo badan oo adduunka ah ayuu budgetka ayay ka budget badan tahay. Haddana waxaa lagu campaign gareeya sanad walba ee weliba dadka qaarkood u dhoofaan ee wadamo kale, Germany bay dadka intooda badan u doontaan caafimaadka. Dee had baahidaas ayaa waddankeenniina taalla, maadaama ay waddamadii horu maray ay dhibaatadaas ka jirto, innagana waa dowladdeenna awooddeeda iyo budgetkeeda waynu ognahay, waa dhowr boqol.
Agaasimaha waxaynu leenahay, agaasime soo dhowow, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Wasaaradda caafimaadku waa wasaarad ballaadhan, aada u ballaadhan. Mujtamacan halkan jooga waxaan ka marakacayaa qaybta dhimirka. Qolo anugaan ka mid ahaabaa dhistay markii dalku aanay waxba jirin, iyo dayrka dambe ee dhakhtarkaba oo $17,000 ay ku baxday. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo idinka idinka mid oo halkan fadhiya inaanay ogeyn.
Casumadda bixiyey oo dadka iskugu yeedhay xisbiga Kulmiye. Marka xisbiga Kulmiye waxa uu caawa si sharaf iyo bogaadin ah uu halkan caawa ku casumay agaasimaha guud ee cusbitaalada Somaliland oo caawa halkan maaragtay marti inoogu ah. Waxaan leeyahay ku soo dhawow.
Agaasime, waxaan jecelahay, Soomaalida waxay ku mahmaada haddii lagu sheegana Waa la is sheegaa, haddii la isu sheegana waa la is shaleeraa. Sidaa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka mustambeedka xisbiga Kulmiye, xafladdan waxaa kuu qabtay taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo guddida oo isku dhafan, guddida mustambeedka iyo guddida hogaanka xisbiga Kulmiye.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin marti sharafka ka soo qayb gashay casho sharafta agaasimaha guud ee Doctor Xergeeye, annagu waxaanu u naqaanaa Maxamed ama naanaystiisii hore waxay ahayd Gaas. Mar labaad waxaan ku soo dhaweynayaa adeero Doctor Axmed Obolos. Adeero, waxaan leeyahay soo dhawow, Ilaahay cimri dherar iyo caafimaad baan kaaga rajaynayaa insha Allah iyo bismillaahi kariin. Waa doctooradii hore qiimaha lahaa ee doctooradeena yaryar tababaray. Marka waxaan leeyahay cimri cibaadalan Ilaahay kaaga rajaynayaa. Agaasimaha inankeena, agaasimihii kale la socda Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay soo dhawow, sii dhawow. Adigu inaad joogtid hormahayo, haddaad joogtidna waa lagu sii arki, haddaad tagtaana sidaa iyo safar khayr qabaan idin rajaynaya.
Waxaan u fahmay madashanna cidda joogtaa waa reer Somaliland guud ahaan. Reer Somaliland marka loo yimaadana runtii waxay u baahan yihiin jacayl iyo wanaag ay dalkii u hayaan awgood in loo warramay bay u baahan yihiin. Waana sababta agaasimaha guud iyo wafdiga uu hogaaminaya loo soo dhoweeyey. Waxaan yaro sixi lahay oo kale, dee agaasimaha guud waa waxa weeye qarankoo dhan buu agaasimo guud u yahay. Waa agaasimihii guud ee ugu wakhtiga dheeraa ee wasaaradda horumarinta caafimaadka soo mara. Waa dhakhtar la wada yaqaano. Anigu agaasimo waxiid baan ahay wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha adeega caafimaadka iyo cusbitaaladaan ahay. Wafdi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marti sharafta halkan isugu timid, mudane iyo marwaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo soo dhoweynta diiran ee caawa aad inagu soo dhoweeyeen marti sharaftan iyo hablahan iyo odayadan ehlu karamka ah ee halkan isugu yimi, oo aan runtii aada uga mahad celinayno soo dhoweynta ay noo sameeyeen aniga iyo wafdigii aan hogaaminayey iyo dhakhtarka kale ee weyne Dr Obolos intayadaba. Waxaanan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa mar haddaan soo istaagay meesha inaan laba kelmadood aan ka idhaahdo ujeeddadii safarkayaga iyo hawshii aanu halkan u nimid iyo xaaladda guud ee caafimaadka ee waddanka labadaba. Haddaan ku horeeyo xaaladda guud ee caafimaadka ee waddanka, runtii xaaladdeenna caafimaad way wanaagsan tahay. Wasaaraddu waxay ka mas-uul tahay xarumo caafimaad oo ku baahsan waddanka oo dhan oo gaadhaya ilaa 285 xarumood oo xarumaha la yidhaahdo xarumaha caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka. Waxa kale oo ay mas-uul ka tahay ilaa 38 cusbitaal oo wada shaqeeya oo ku yaala caasimadda iyo gobollada dalka iyo degmooyinka dalka intaba. Waxaa kaloo jira xarumo la yidhaha rugo caafimaad oo iyaguna ilaa 165 ah oo gaar ahaan ku teedsan meelaha ay adag tahay in la gaadho, gaar ahaan dhulka xeebaha ah iyo dhulka fogfog intaba. Wasaaraddu waxay ka shaqaysaa caafimaadka aasaasiga ah, oo caafimaadka aasaasiga ahi waa caafimaadka runtii Ay nagala shaqeeyaan hay-adaha aynu wada shaqaynta leenahay. Caafimaadka aasaasigai wuxuu ka kooban yahay caafimaadka ay ka midka yihiin tallaalada la bixiyo ee carruurteenna la siiyo oo runtii lacag la'aana, iyadoo ay hay-adaha caalamiga nagala shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah caafimaadka asaasiga ah caafimaadka nafaqada carruurta yaryar. Waxaa ka mid ah caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo ay ka mid tahay hooyada uurka leh iyo ilmaha yar ee markaaba dhasha. Caafimaadka caynkaasa oo ay ka mid yihiin caafimaadka xanuunada ay naga caawiyaan hay-adaha Global Fundka ee ay ka mid tahay TB-da, kaneecada iyo HIV AIDSka, intuba waa lacag la'aan oo waddanka oo dhan meel baadhitaankooda iyo daaweyntooda iyo ogaanshahooga iyo wax ka qabadkooduba waa lacag la'aan. Waxaa kaloo jira caafimaadka secondary health careka la yidhaahdo oo ka inta badan hadalku ka yimaada. Waa caafimaadka runtii ku xidhan cusbitaalada.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.